Waxaan leeyahay cadowgaa inaga soo horjeeda ilama ayo inta uu dhigayo qoriga, inna qoriga waa sidanayna. Inta qoriga uu dhigayo inana waa sidanayna. Waa la qaramaynayaa iyo keenaa la keenaya meesheenu ma taalo. Inta uu Dhulbahanta qoriga dhigayo inana waa sidanin. Taa dadweynaha waan u sheegaya, ciidan kale waan u sheegaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Ramadaan baynu joognaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka baqno. Qof Ilaahay isku xidhay oo camalkiisa wanaajiyey oo dadkiisana difaacay, ajarkii difaaca dalkiisana wuu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala camalkiisiina Ilaahay waa ka aqbalaya. Waxaan idin leeyahay, rag dhisan noqda oo is-ilaashada oo dee difaaca oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isku xidha, oo nin walowba halkaa waxaad niyada gashataa oo ajarka ka helaysaa in aanad dulmi u soconnin, xumaanna aanad u soconnin, ehelkaaga iyo maatadaada iyo dadnimadaada inaad difaacayso. Nin walowba ku talagal. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ciidamadan SSB ee jooga haddii Bakuur Bali Galgal iyo waftiga iyaga iyo dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ahbaa mahad leh, waynu u mahad celinaynaa. Hadda labaadna waxaa la xigaalkeena isu yimi idina difaaca ku jirteen, annaguna odayaashiinii aanu nahay. Hadda wixii aanu taakula helno idin soo gaadhsiinayey ayaa isu taa uga mahad celinaya. Qodobka labaad aan u gudbayaa waxa weeye, isu sheegi mayno waxaa kalenu joogno, waxaan isu sheegi mayno waxa halkaayna keenay, dan bayna keentay. Markii ciidankii dowladdu ka baxay, ciidankii 30 sano lagu tabcay ka baxay garabkeenna ee uu baneeyey, ayaynu meesha ciidanka keennay. Waxaan filayaa ciidanka Habar Jeclo Galbeed. Waxaan leeyahay cadowgaa inaga soo horjeeda ilama ayo inta uu dhigayo qoriga, ina qoriga waa sidanayna. Inta qoriga uu dhigayo inana waa sidanayna. Waa la qaramaynayaa iyo keenaa la keenaya meesheenu ma taalo. Inta uu Dhulbahanta qoriga dhigayo inana waa sidanin. Taa dadweynaha waan u sheegaya, ciidan kale waan u sheegaya. Waxaan ku darayaa, ninka qoriga markuu haysto naftiisana uu ka ilaaliyaa, saaxiibkiina uu ka ilaaliyaa. Taana ka foojigaada. Haddaan annagu odayaasha nahay, wixii aanu keennaa oo faraguudkood weeyaan, wixii kale aanu keenna waa keenayna. Inta halkaa la joogo mar qura taakula joojin mayno. Hub ha noqoto, rasaas ha noqoto, qoryo ha noqoto, waa idiin keenayna. Idinkana waxaanu idin leenahay, intaa ku beegan tihiin naga ciirtira, intaa nagu ku beegan tihiin naga ciirtira. Annaguna inta ku beegan waan ka ciirtirana, way ka ciirtirana. Haddii Ilaahay ka dhigo halkaa waxa laa wixii waa keenayna, mid yar iyo mid weynba waa keenayna, taakulada waa keenayna, siistakna hore waa bedelaynaa. Anigu waxaan kaga baxayaa guusha Allah siiyo, guusha Allah ina siiyo, guusha Allah ina siiyo, guusha Allah ina siiyo. Cadowgaa inagu soo dilo Allah inoo jebiyo, Allah inoo jebiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maantaynu joogno Ceergaabo 11 Ilaahay baa mahadle. Maantoo halkan aynu ku marayno odayaashii iyo guddigii iyo xeerbeegtii iyo taliyayaashii ciidamada. Waxaa halkan maanta na keenay hawshii ay naga sugayseen in badan, hawshii ay naga sugayseen. Waxaanu idiin ballan qaadnay inaanu idiin keeni doono wixii aa codsateen ee idinka dhinnaa muddada badan, walow aa qaar haysateen. Maanta waxaanu idiin keennay gaadiidka halkaa yaalla oo idinka uu idiin maqnaa. Waxaa laydinka doonayaa, nin baa la yidhi, maxaad mar walba u guulaysataa? Wuxuu yidhi, waxaan u guulaystaa mar walba marka hore waxaan raadiyaa nabad baan raadiyaa, nabad baan raadiyaa, haddana nabad baan raadiyaa, waan samraa. Marka dambe ee waxaasoo dhan aan waayo ee dagaal dhaco, markaasaan guulaystaa. Ilaahay bay ila jira buuri. Mar kasta Ilaahay bay idinla jira. Difaac baa u joogtaan halkan, duulaan kuma tihidin. Annaguna waxaan idinku keennay tiknikada halkaa joogtay inay isku difaacdaan baan idiin keennay, idinku keennay. Wax allo wixii kale aynu soronaynana hoos baynu soonaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa bulshada reer Qorilugud, hadday tahay shacabka iyo hadday tahay ciidamada madaniga ee SSB oo si midgale noo soo dhoweeyey oo nagaga meel fog nagaga hor yimi. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaadna tusteen inaynu dad isku mida nahay Waxaana tusteen inaynu dad isku mowqifa oo isku nafa oo isku mid aynu nahay. Annaguna waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanu wax alla wixii aanu idinla qaban karno ee idinka sharaftiinna ee saadka wixii u baahantihiin inaanu maaragtay annaguna aanaan idin hagran. Anigu markii ugu horreysay gaarigaygu waa jooga, waa ogeydeenoo kii ugu horreeyey waa idin jooga, maantana waa taagay isagoo raran oo wax walba saaran yihiin, wuu idin joogaa. Waana ka tegayaa anigu gaarigayga, waan ka tegayaa, idinkaan idinka tegayaa, idinkaa haysta. Anna halkaasaan ka baxaya, gaaraan eeganaya, gaarigana wuu idiin yaallaa, halkaasuu idiin yaallaa, darawalna waa idiin wadaa. Waxaa laakiin laydinka rabaa inaa ismaqashaan oo taliyaha maqashaan. Waxaa laydinka rabaa inaa ismaqashaan oo kala amar qaadataan. Waxaa.